Guursadayaa.
Naanaysana ubada.
Anoo qof waalana ahayn, madaxii layga xiire, sababta iiga tegay ma garanay, wallaahi saaxib.
Nasteexa ka raadiyo niyadda ka dhaawaca.
Abaya, waxaa nala wadaagtaa qisada kugu dhacday.
Sidaad igu dhacday haddaanka aan kula wadaago, horta asxaabta daawanayso waa mahadsantihiin. Marka hadda ka hor baan meeshaan kala kacay, wiil iska baranay, wiilkiisaa iskala sheekeysanayna, iskula sheekeysanayna. Adii waa taqaanaa kulaylaha markay tahay Boso. Oo markii xaggan qabowada ay ahayd uu baxay, Boosaasuu aaday. Booso markuu aaday, had muddo bil camal uu maqnaa, saa wada sheekeysanayna, wuxuu dhahaa, "Baaya, soo kac." Waan tagay halkaan, aan waxaan kama waxaan gaariyaasha weyn aan raacaa, xaggaa tagay. 3 beri anoo jid kusii jiro, aan meel layga soo wacan, dadkayga garanaynin, baxayaan ka baxe, Boosaa tegay. Saa markaa Booso u tegay baan wiilkii wuxuu sameeyey, wii kaxeeyey, gurigooda uu geeyey. Wadanka ma kala garanayo Boosto.
Haye, cid miyaa xagga ku jira marka?
Maalinta may, cidna ma jirin, macaan dadka ma kala garanayo. Haddii xataa ii jiraanba ma garanayo waxay jiraan. Balse dee jacaylka waa garanaysaa, dhibaataa la maraysaa yaraka.
Okay, si wanaagsan.
Marka xaggaanaan ka tegey, adigu sidii ay u ahayd gurigooda wiilka tegay, gurigooda lagu soo dhaweeyey, gurigoodaa joogay muddo camal. Markaa gurigooda joogay wiilkii ba wiilkii wuxuu yidhi, "Itixaanaa gelayaa, Nimcoy." Aniguna waa tegay, itixaanaa gelayaa, itixaankaa dhowr beri waa ku maqnaanayaa. Marka waxaa rabaa si ana ogaatid. Wiilku iga tegay. Maalin dhan murugo, maamadoodiisu sii marintoo kale buu ku yidhi, maalinta dhan waa iska murugeysan. Uu meel u aaday, dee anaa waxa u qabnaa inuuba u aaday meesha macnaha itixaan laga qaadayo. Soo baxay, Galkacyuu imaaday. Galkacyo markuu soo imaaday baa waa soo waca, "Walaalo, xaggee joogtaa?" "Kalkacyaa jooga." "Kalkacya ah? Haa, maxaa kugu dhaca? Kalkacyo ka doonta?" Wuxuu ku dhahaa, "Baayo, Kalkacyaa aade." Hadal dambe ma leh. Intaa markuu igu yiri, yaab, anoo yaaban oo meel u dhaqaaqala, meel u dhaqaaqala. Markii dambe waxaa maqlay maamada hooyadiisa dhahayso, "Nuur waa guursan." Waa jeclaa wiilkaas, noolaa ka jeclaa ma jirin, ma fahamti? Wiilkii tabti asagoo ano asagoo inuu iga soo tegay ahaanba anuu buu baan ahaanba usoo qaatay. Ani ma ka filanaynin dee, qofaa ka filanaysa.
Yani inuu laalaab kula geliyay kamaana
Sax, kama filanaynin, waxaa filanaysa wax kale kala jiro. Hadhow waxaa maqlay uu guursaday. Guursadaya, anuu tabti yaaban oo dhibaato haysto aan garanayn wax ila qaybsado. Mobile waa jajabiyey, kaarki waa jajabiyey, wixii oo dhan bas ku dhex yaacay. Maamada hooyada yaa waca, hooyo saasaa jirto. Hooyada waxay ugu dhahday, "Hadda xaggee joogtaa?" "Gurigeeda." Gabar marka aan meesha ka bartayoo korkaa kaloo aan ka aqaano baa gurigooda tegay. Anoo qof waalana ahayn, madaxii layga xiire, meel u dhaqaaqa aana garanaynin. Wuxuu igu sameeyey wiilka, walaa wuxuu mucjiso la igu ahayd weligaa.
Okay, kabacdi maku soo wacay, yani maku raaligeliyay, maku yidhi, "Abaayo, way dhacdaa qalad"?
May, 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 may. Wiilkii adiga tabti asagoo ah oo hadalkiisii aan waayay iyo isagii waa guursaday. Adigu waa isku dhibaatownay. Hadhow kalaabaa waxaan wasaasaa jooga, gabar walaashayaa liigay, anoo xanuunsan boga layga dhigay. Bil ama 3 bilood camal cunada iska daaya, hadal layga waayay. Habeenka dambe soo waca, walaashay soo waca, "Walaalay, gabadhaas rabaa iigu dhib."
Abay, waxay sheegtaa sababa yani wiilku kaaga tegay maxaa ka mid ah? Dhaqankiisa maxaa ka mid ah? Ma cunug fiican u ahaa, ma cunug xun u ahaa? Nala wadaag.
Abaa, wiilka wallaahi